Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeeyno dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay maanta runtii waa maalin weyn, waana maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku weyn, waa maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaas awgeed qiimaha badan baan halkan sugan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxalado kala duwan buu soo maray. Mar walbana xaaladda uu waddanku ku sugan yahay buu yuu ciidanka xoogga dalka kula sugnaa. Runtii wuxuu ugu xooganaa oo ugu qurux badnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1990-kii, intaysa dowladda burburin ugu xoog badnaa. Xilligaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaadhay guulihii ugu waaweynaa iyo tababaradii ugu waaweynaa iyo quruxdii ugu badnayd iyo sharaftii adduunka oo dhan uu soo jiitay iyo indhaha caalamka oo dhan, si ilaa loogu yeedho Libaxa Afrika. Laga soo bilaabo burburkii, runtii sitaad la socotaan, dalkeenu aad buu u burburay. Hadda wixii ka dambeeyana waa soo kabanaynay. Muddooyinkan dambe o dhan ciidanku maalinba maalin ka dambeysa wuuse soo tarayey. Waxaan.